Horta anigu markaan iska warramo, waxaan filayaa in badanoo halkan joogtaa inay garanayso ina Jaambiro reerar Hargeysa ahoo anigu reer Nayuub Hargeysa iyo Isxaaq baan ahay. Horta xisaabta Isxaaqa igu dara. Habeen caawa ay iga farxad badan tahayna wallaahi inaanan garanayn. Sababtuna waxa weeye, anigu markii aan raad qaaday ama aan raad bartay, dadka intii aan aqaanay iyo intii aan la koray iyo intaan iskuul la dhigtay iyo intaan biyo la cabbay iyo intaan qaxwo la cabbay, Isxaaq bay ahaayeen. Markaa magacaasi aniga marka la yeedhiyo dhadhan gooniya wuu horta ii sameeyaa. Midda labaad, anu waxaan isu haystaa inaan caaqilkii reer Hargeysa marka Isxaaq iyo Ciidagalo la yidhaahdo inaan caaqilkoodii wada ahay oo anigu aan caaqil u ahay. Baa halkan aniga iiga soo baxay oo ii muuqday isbeddelka sida lagu doonayo iyo dadku maanta Somaliland ay isbeddel wada doonayaan. Laba waxyaabood baan ku gartay marka Hargeysa la joogo in isbeddelkaasi imanayo, Cabdiraxmaanna ay bushaaro u tahayoo xisaabta uu ku darsado. Labadaa arrimood waxa weeye, marka deegaamada Somaliland ee kale laga tago, anigu deegaanka Hargeysa marka la eego dadka dega ee ka soo jeeda degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, laba ardaa oo ka mid ah oo anigu laakiin aanan qabin, waxaa lagu xaman jiray inay dowladaha ku dhowdhow yihiin. Labada ardaa waxaa ka mid ahaa Cabdalla Isxaaq iyo reer Cabdi Ciise. Habeenkii dhoweyd waa arkayseen reer Cabdi Ciise oo shaashadaha kala socoteen halkuu maray. Caawana Cabdalla Isxaaq waa arkaysaan. Cabdiraxmaan ow guddoono, guushu way kula socotaa. Waxaa kaloo aan ku darayaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Xaaji Cabdiwaraabe, had iyo goor laba nin buu meel kasta oo istaago ku halqabsan jiray. Labada nin uu ku halqabsan jiray waxaa ka mid ahaa Xaaji Xuseen Xaaji Warsamewey, jiif caaqil caana, iyo Jaambiirkaahin. Labadaasuu ku halqabsan jiray. Labadaana labadaa ardaayeen sheegay bay ka soo kala jeedeen. Waxaan caawa ii muuqatay nin halkaa fadhiya oo halkan gabay ka tiriyey oo caaqilka ay walaala yihiin. Waxaan isidhi sidii sheekada aad ku qaadatay, Cabdalla Isxaaq Xaaji Xuseen Warsame way kama dhiman. Xagga siyaasadda markaan eegana, markaan Guruujo dhagaystana, waxaan isidhaa Xuseen Warsame weyd ma dhiman. Waxaan ku soo gabagabaynayaan, ku soo ururinaya, had iyo goor waxyaabaha carabka lala dhaco waxaa ka mid ah sida loo wada ilaalinayo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, wada jirkeeda iyo midnimadeeda, ee meel looga soo wada jeedsanayo, meel la ysaga wada taagayo. Aad baan waxaan anigu anigoo caaqilka deegaamada aan soo sheegay iyo qaar kaloo fara badan ku hadlaya afkooda, dadkani waxay ka mid yihiin dadka u heegankaa inay difaacaan oo ilaaliyaan oo gaar ka qabtaan jiritaanka iyo qarannimada iyo dowladnimada Somaliland inay tahay lama taabtaan. Waxaan ku soo ururinayaa 1904 madaxweyne oo soo maray Somaliland, mid waliba astaan buu ku suntanaayo uu lahaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali markii uu xilka la wareegay SNM, wuxuu astaan u yahay uu ku guulaystay inuu helo, inuu noqdo madaxweynihii guusha ee ugu horreeyey Somaliland oo Somaliland xorowdo.
Oo isagoo hogaaminaya xornimo qaadato oo dalkeedii la soo noqoto. Waxaa kale oo jirtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nidaamka iyo seeska dowladnimo inuu taagay. Daahir Riyaale Kaahinna doorashooyinkaa maanta aynu u fadhinay calaamadaha xisbiyada usnaa inay dhacaan ayuu suurto geliyey. Axmed Maxamuud Siiraanyo isagu waxbuu dheeraa, waxaan dadka kale lahayn buu lahaa. 7 sannadood halgankii lagu jiray 6 ka mida inuu hogaaminayay oo isagu taa ku suntan yahay buu gaar u lahaa. Intuu joogayna, intii uu xukunka hayo madaxweynaha noqdayna, dowladdiisii iyo isaguba dalkana buuq laguma arag, muranna laguma arag, dagaal qabiilna laguma arag, ishaysina laguma arag, iyadoo nadiif oo nabadgelyaana uu ka tegayoo intuu maamulayay isagiiyo dowladdiisiina waxay qabteen dadkaa sheegi doono oo ka jawaabi doono. Anigu ammaanigama ahee, dadkaa garanaya markay qiimeeyaan intaasna iyagaa sheegi doona. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dowladda maanta joogta anigu iyada waxba ka sheegi maayo, xaggeeda u leexan maayo, laakiin waxaan idinku bushaaraynayaa laba Cabdiraxmaan inuu midna xorriyadda aabbo u ahaa, midna markuu yimaado aqoonsiga madax u noqon doono, aqoonsiga Somaliland heli doonto. Ilaahay idankii insha Allahu bismillaahi tacaala waana iman doontaa iyadoo la aqoonsan yahay oo dal jira yahay oo madax bannaan yahay oo kursiga caalamka ku fadhiya yahay. Dadka iyo shacbiga iyo dalka iyo gobollada iyo deegaanada Somalilandna xisbigaa Waddani iyo hoggaankiisa oo Cabdiraxmaan uu hoggaaminaya ay walaalayn doonaan, oy midayn doonaan, oo isu keeni doonaan, oo guul ay dhalin doonto, oo sumcaddii iyo karaamadii iyo sharaftii Somaliland ay dib u soo noqon doonto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Caaqil Rashiid, Jiif Caaqil Rashiid.